Wallaahaya dadkii u ooyayay oo aniga ii caayayo igu lahaa jirow ixtiraafkayga maxaad uga hor imanaysaa? Dee waxay ahaayeen Habar Jeclay, habar walba ahaayeen. Maanta ka hor imanayaan? Shalay toole dadkii social media diidayey markii gabdhaha Garxajis ee Tolmoon ugu horreyso dadkii caayayay lahaa maamul dowladdeeday ka hor imanaysaa, waxay ahaayeen Habar Jeclay iyo habar walba ahaayeen. Say maanta u dhihi karaan oonu ka hor imananaa? Ma markii ay arkeen in xoogaa afka Jabuuti iyo Sacuudiga iyo afka wax loo soo yaro gelgeliyey bay waxay isleeyihiin dadka ku war annagu halkan waxaan u fadhinaa Habar Jeclo inaanu jeelkii aanu u bixinay islaamaha Habar Jeclo aanu ku xidhno, inaanu ku gurnaa ballan ah. Ismana dhaqdhaqaajin karaan. Garxajiskuna gudahooda ha ka adkaadaan iyo Hargeysa iyo agagaarka iyo Gabiley. Odayga Muuse Biixina xataa wallaahi ha soo qabtaan, ha xidhaan, nagu daaya annaga xaggan, annaga islaamaha yarar Habar Jeclay meelaha ka qilqilinaya ballan waxaan nugu qaadnay inaan soo qabano.
Oo adigu waxaad aaminsan tahay Cira inuu soo qaban karo Muuse Biixi?
Wallahi wuu soo qaban karaa, ilaa baa ku dhaartay, wuu soo qaban karaa, weliba wuu xidhi karaa. Annaguna islaamahan Habar Jecla waa soo qabananaa wallahi hadday qilqiliyaan oo jubu dhahaan carar maloo ka soo hadlaan. Caynaba afar dhinac baa ka fadhinaa. Waxaan ku Burco geeskeeda wax yar baa u jirnaa. Waxaan ku oog dusheedaan saarannahay, kurta yara ka saraysa, saldhigga ugu weynaa baa ka dhisannay oo weliba ilaa dhulka hoostiisa ah. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaadnaa hadday buuq bilaabaan inaanu ku dareerno oo soo qabanno. Dadka yaa loo malaqsanaa
Marka adigu Cira la shaqaynaysa ayaan.
Annagu Yuhuudda cilriidhu celcelinaa, lamana soo aadi kara cir anaga Yuhuudda dhu celcelinana. Soo iyagu ma rabaan? Soo dadkii u muusanaabayo lahaa waa waray Yuhuudda jecel lahay, soo ma ahayn Habar Jeclo? Maxay maanta soo doonaysaa muslimnimadan beenta ah ee khiyaaliga ah ee afka ah? Cid hadday uga dhowdahay wallaahi UK Garxajiskaasa muslimnimo uga dhow. Waxaan waxay ku doonayaan jeegaan iyo qurun bay ku doonayaan. Marka annaga nalama iman karaan, qof soo dhowey karana ma arki karno. Waa inaan dhirbaxaynaa, meesha ku aragno waa inaan soo qabanaa ha.
Dee haddaba intaan ku sugayay UK aan ku socdo dee, aan ku socdo dee.
Salaamay.
Fikrad baa tiina, qof idinka fikrad duwan baan u dhiibaya. Yaa ka fikrad Sii daa.
Mayda UK isku fikrad mani, anigu iska baan hadlaya.
Sii daa.
Maanta hormaan joogay. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaahi jir wiiga qosliyey. Allahuma salli calaa. Horta waan wada salaamayaa gedigiin. Markii ugu horreysay horta mashruuca Yuhuudda yimid.
Sooyaal muurgal muurgal habarta ciidka sooyaal muurgal.
Markii ugu horreysay horta mashruuca Muudkayga gal, please.
Fikirkaaba isku xigxigsiinaysaa.
Aha, ku dhiibayaa codgoone waa ku dhiibaya.
Muudkayga gal, muudkayga gal walaal, please, idinkoo iga raaliya. Horta markii ugu horreysay mashruuca Yuhuuddu yimi, ilaa uqsimi billah, meeshii ugu horreysay xoog looga taageeray ee calamaanta la wada qaatay maxay ahayd Yuhuudda? Horta Burco ay ahayd, galbeedka Burco ayay ahayd iyo Hargeysa galbeedkeeda. Taas Soomaali oo dhan baa markhaatiya ka wada daawanaysay shaashadaha. Xitaa dhinaca ayaga mu iman, dhinaca ayaga maaragtay, xaafadaha ayaga reermiyi baaba loo yaqaanaa. Waxaa la yidhi halkaa Cira xitaa anaga uu naga baqayay, halkaa hala geeyey baa la yidhi, ma garatay? Marka dadkii sidaa ahaa unbaa mar quraata cag dhinaca kale isku rogay oo yidhi anagu Yuhuud ma rabno, kan ma rabno. Walaal, Yuhuuddan waxaa keenay adeerkiin baa keenay, Cigaal, odaygii maxay ahayd jeegaanta noo samaystay, dadkii maryaaloolka noo samaystay, dadkaasaa meesha keenay. Waxaana loo keenaya waxay ahayd in anaga lanagu garaaco lana laayo. Garxajis marka la iska celin kari waayey ayaa waxaa loo doontay maxay ahayday Yuhuud loo doontay, ma garanaysaa? Marka markii horta qorsho caynkaasu ahaa, laakiin Yuhuuddi baa xitaa nagu soo dhici weyday oo tiri ja ma reerka Garxajis la yidhaahdo, ma kuwa diintana ku fiican, kuwa uma imanayno oo uma soo soconno, ma garatay? Marka markii horena dee dad kamay lahayn, ma garanaysaayo, waxay islahaayeen dee dad Afrikaankan maxaad ka doonaysaa may islahaayeen, ma garatay? Imikase waxaa dhacday maxay ahayday Habar Jeclana waxay u doonaysay de waa la garanayaa inay maaragtay Yuhuuddu timaado, inay Laascaanood iskaga celisay rabtay, ma garatay? Marka imika nacam markii la arkay saxeexan, imika waxaa lagu waa fahmay sheekada, saxeexan baa la doonaya. Wuxuu saxeexay Ciro, walaal, Ciro wuxuu saxeexay cidna looma sheegayo. Ciro waa diblomaasi rugcadaaya, wax kastuu saxiixi karaa. Waxaanu saxeexnay inaan beerka idinkala wada baxno oon keliyaha idinkala orgaanada idinkala wada baxno, waayo dadka orgaanada ugu badan iibsadaa waxa weeye horta Israa'iil baa lagu iibiyaa, Israa'iil baa loo iibiyaa orgaanadaba, Israa'iil baa loo iibgeeyaa, maogtay? Marka orgaanada xitaa indhaha, xitaa lugaha, xitaa gacmaha la iskala baxayaa walaal. Meesha wax allaali wuxuu saxeexay ninkaas idima sheegay. Ciraa la yidhahdaa ninkan. Ninkan waa rugcadaa u qoslaawun weliba imika ayaamaha qosolkiibaaba u fiicnaaye.
Weliba isagoo weligaa hanjabay maad aragteen mucjisada idin dhacday. Imika wuu hanjabayaan dhaweyd moogtay. Marka waxa weeyaan yuhuudnimada waa lagu wada jiray, waa dhiiqadan yuhuudnimada waa lagu wada jiray, waana looga horreeyey, waana loogala dambayn doonaa, ma garatay? Laakiin yuhuudnimada waa lanooga horreeyey. Waa tii maxay ahayd la yiri maxay ahayd, Ilaahay ha noqoto xitaa shaydaan ha noqdee, anagu yuhuudnimada waanu qaadanaynaa ictiraafka hadduu noo keenayo oo hadduu naga celinayo Laascaanood. Markii ugu dambeysana sheekadan waxaa loo duurinaya waxayd Laascaanood baa loo duurinayay oo reerbaa Laascaanood doonaya oo ku taamayay oo lahaa Laascaanood baan soo celinaynaa, tolaay oo tolaay, British Protectorate. Garxajisa walaa Laascaanood nooma socdaan aabaheed, anagu Laascaanood baanu daafacaynaaba. Maxay ahayd Yuhuudda Laascaanood ma dhawaan karto. Maalinta Laascaanood dhawaato annagaaba laynaynaba, Yuhuudda eryanaynaba kowdhay. Marka wax weeyaan imika isdejiya. Tigirkii waxay noo wada go-an naaru jahanaba waxaa ku qoran tigidhada, waan idiin soo wada diraya. Tigirka waxaa ku qoran naaru jahanaba ku qoran, naartaan wada gelaynaa. Saaniyadii baa si fiican u wada qaadanay, saaniyadii lagu taamayey in qajeel baad naga lahayd. Soomaali bayna geenayaan, ha Garxaaji Soomaali bayna geenayaan, hala Soomaalida naga daaya, tolaay Muslim bayna geenayaan. Saaniyadda waxaasaa loo keenay mogti inaan Soomaalinimada idinka dayno, inaan muslimada idinka dayno. Intiina waa idinla qaadanay walaalayaal, waa idinla qaadanay. Naarta jahanaba soconaa, tigirka naar jahanaba ina wada go-an, ina wada geeya walaal, calaa toos toos baynu gelaynaa. Waa sara weliba idinka weliba Habar Jeclaa ugu horeynaysaa naarta kuwa gelaya.
Okay, anaa hadlaya.
Waxaa ku xigaya Habar Awal, Garxajis baana ugu dambeynaya. Inta kalena waa masaakiin oo Ilaahay ba iska
Haa, sare halkaa ii dhig marka. Sida sooyaal.
Bismillahi raxmaan, horta aan hablaha ma jawaabo horta inaad tasbaxkaasi ma jawaabin, laakiin wiilkana u jawaabaya, wuxuu ka hadlayay Cirfu taageerayay dheeraabahay. Dhegeyso, listen to me. Wiilkana in hablaha ma jawaabo inanta ma weli ma fahmin meshkaas, laakiin wax wiilka hore ka hadlayay Cirfu taageerayo. Dhegeyso, listen to me. Anu Maxamed Xashaan taageeraya, waxaan nin Habar Jeclo laan dheera ah oo laabta ka horqooday. Dhegeyso, listen to me. Shan anaa ku xoreystay, anaa sidaa Barre madaxweyne qaranka Jubbaland Somaliland gacaanka Somaliland hogaanay, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, anaa xusubtay, anaa waddanka hortay. Waa Habar Jeclo leesati warkay qabso. Marka afar dhib baa leedo, markaasaa ku fartay haa anaa ka xirsanaa farsa irrabaati somaa eriyaa sare waddanka yaa ka soo buurta ina xasho uu garnaqsa oraa adeerka uu hadlay ina xash xuli guska qabsi ku ina xash waxa sheegay ninka kale Siyaad, ninka Majeerteen baa sheegay. Wuxuu yidhi firi dib u raac social media, dib u raac firi waa ninka ina hadlay waa ina xaashay, waa laandhere Muuse Abukar Habar Jeclaa. Firi laandhere ma kaftamo. Gabaygaan ku soo qabtee inkastuu istiqmaysto heebta guud iyo waa waxa weye waa nin Muusab ku lahaa. Yaa kaloo qaaday gabigii darbi saaq? Yaa qaaday? Nin Habar Jeclo ah, miskiin miskiin ku dhalay. Haddaba Habar Jeclo ina xashe maanta matela, ina xashe hadduu hadlay qudsa ka soo jeeda waxaa keentana miskiin miskiin ku dhalay waa ka soo jeeda. Shalayna anaa buurta ka soo jeshiyey, anaa shar ku baabeeyey, maantana ina xashe dabada ku mataqaan waa nin Habar Jeclaa laandhera masaab kare dabada ku mataqaan Harti iyo Majeertan iyo Ismail dabada ku haya. Hadda juutrada anaa Ismail haye, wallaahi bilaahi tallahi baan ku caawa haddii naxash ku dhaqo ilaa Berber kala badh, ilaa Sheekh, ilaa Arbogas, ilaa Xamar Cabre, ina xashaa mata oraa harti dhabore halow hal sida ku dhufana maamul gobolka sibta gaara gaara awood buu le waraa baadaa hadli kara, isaga ayaa hadli kara, wer yaa hadli kara, wer laa dheer ina xash waa nin Xabash cal musaab kara oraa intuga ma taqaan oraa ilaa xuduga Berbera, ilaa Xabal Camar, Xabal Camar taqaan, Xabal Camar taqaan, Arbogas ma taqaan, ma taqaan, miskiin miskiin ma taqaan, ilaa Xabal Camar dunka dambaaba hartibu ka soo jeeda, dhulmaha ka soo jeeda oraa ilaa ma jirtaba dabada la gala ina xash dabada la gala oraa miskiin miskiin kula oraa ma adoo reekbada adoo miskiina in yar wax ku digta bare in yar sacansa yar isficla aynaba waxaa kaa jira wardaad waa kaa jira laamiga anaa degan mis anoo horyuusaa degan waa kaa jaraya. Waxaa ku qasban tahay kabaha amurgal kabaa gacanta ku hasaa halkiina xashu maraad marinaysa waraa. Halo halo, ina xashu waa raadi alla u soo diray maanta.
Maanta soo diray Hartiya iyo Habar Jeclo soo diray iyo wixii la raaca. Halow, waxaa ku sheegaya ninka Habar Yunis ee ku fanay beri baa dega oo beenta. Anaa dega, anaa dega laamiga, anaa dega. Halow, anaa dega. Harti wax ku go'an, Dhulbahanta wax ku go'an, ku go'an. Waryaa, waryaa, gabadha waa inaabtay ruma, inaabtay ruma waaye gabadha qolkas kale inaabtay ruma. Waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh.
Adigu maxaad uga soo jeedaa Sooyaalow, ictiraafka maxaa uga soo jeedaa in Xaashi ula safan?
Dama ina xasuusta diintiisaa ka baxaba waa gaal Ciro, waa gaal, gaal lama aqbalayo. Aqbal waa gaal Ciro. Habareerasay kursigaana ina xashana saaray ma ina xashmaanta ma qaatay. Wallaahi kabalaba ka casa wadanka, bilaahi tollaahi anugu diintiisa ma aqbalno, ma aqbalno diintiisa, diintiisa lama galaan waayo. Laakiin qaadiyadaan leenahay waa taas, waa qodob. Laakiin diintiisa haddii laga leexdo ina xashaan raacsanay. Ina xasho wuxuu yidhi waa Ilaah baa yidhi qur-aanka isku toda. Oraa halow, Habar Yunusay ma ninka hadli karaa? Shalay burta ina xash wuu garnaqsay, miskiin baa tahay. Wuxuu Ciro dhalfa xiliya ka ina xash dhalf halka caaqobi siyaada dhalfu saartay, dhalfu saartay, wuxuu xiliyaas dhalfu mis saartay. Maxaa kaa sanay Habar Yunusi? Maxaa kaa sanay diinta Habar Jecel badbaasay? Maanta kurskana saartay. Maanta anaga ninka rabna halkan hadda ku sheegaya ina xash soo macard maaha, soo maanta ma hadlan. Anagaa wadana, annagaa Somaliland waan wadana, annagaa Harti wadana, annagaa degna ilaa Berbere kala badhnaas kale, Habar Shaas kale, ilaa Habar Shaas kale, ilaa meesha le meesha mataqaan miskiin miskiin ku dhahay xakaasa galbeed wada ilaa
Hargeysa ku dartay, Hargeysaad ilowday, Hargeysaad ilowday, Hargeysa.
Caaqilkii waa degay, caaqilkii hadalkiisa
Hartino ilaa xabar carruurtaan arruurtaan. Halow, firniya firniya.
Waa qaar baad ilowday, ku dar kuwaad ilowday.
Good, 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 good.
Ilaa
Ha ma nin baa la hadlo, ninkii baa degay.
Berbere kala bar baa Berbere ilaa xabar anaa degan, ilaa calaa hoomay, ilaa rigoor bogose.
Hargeysaad ilowday, Hargeysaad ilowday, halow, Hargeysaad ilowday.
Hora waa nin musab hora. Halow.
War Hargeysaad ilowday dee. Hargeysa ku dar.
Isaaqa galbeedoo hadla ismaba naqaba. Anuun maxaa taqaniya waxaan naqaan warsangelaya hartibaa qaba aabihin wasa maamulka hormaasasa gaara in xasha la dibaaba nobaras odaga xune xanuunsanaya shala burta ka soo jisnay noo matalaba. True story. Anu hartiba naqaan isku digaan baniba anu wax xabar arriya yaqaan.
Ha, warkaagu waa cadi, Ciri maba aaminsanida murka iga gal.
Maba aaminsana, waa gal.
Sii daa Udgonay, gabadhan sii Udgon cabar bilaamsa.
Good, sidee wuxuu la hadlay reer buu la hadlay, anigu ma u jawaabayo.
Anigu anaa hadlaya laba kelmadood.
Bal sii daa.
Horta aan idinsaxe laba qodobba reerahan iscaayana. Anigu horta anayna Xaashi xiga Habar Jeclana waana isku sheego. Marka labaad, siyaasadda Somaliland waxaad moodaan inaydaan fahansanayn majoritygiina. Shalay Ciro
Abtirso ninka hadda waa nin
Ma iska daa ninka, waxba abtirsan maayo, murka gal.
Waxba abtirsan mayna, dhegeyso.
Galbeed ma baqaba noo baras sago Maxamed Sheekh.
Murgal, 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 buuqa naga daayo, murgal, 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 soo
Dhegeyso, shalay toole Ciro DP World siyaasadda mar kastaba markuu mucaaradka uu ka soo horjeeday, marka mucaaradkan waxay ugu badisaa ina Xaashina ma khaldana oo buuqan iyo sidana ugu badisaa inuu arrimaha saa u ruuxo ayay ugu badisaa. Laakiin DP World uu Ciro ka soo jeeday shalay siyaasadii dowladii Siilaanyo
Murka maxaa ku soo baxaysaa? Murka gal, nin baa hadlaya.
Siyaasadii dowladii Siilaanyo waxba kamay bedelin. DP World dekadii sidii baa loogu wareejiyey, sidii bay mashaariicdii u samaysay. Xisbigii mucaaradka qaylqaylinayna dee roolkiisa intaasa waxay ka bedeshay ma jirto. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waa arrinta diinta. Somaliland heshiiska ay la gashay Israa'iil waxa weeye in biyaha la iska caawiyo, in maxaan iraahaa sirdoonka la iska caawiyo, in beeraha la iska caawiyo, in arrimahaas diintu halkay ka soo gashaa dadkiina diinta ku meeraysanaya. Sacuudi Carabiya biyaha ay cabto oo dhan shirkadaha Israa'iil baa hasiiya. Jidda hadday tahay, Riyaad hadday Dubay tahay, warshadahan biyaha badda sifeeyo oo dhan Israa'iil baa leh. Marka heshiis caadi oo Israa'iil waa lala geli karaa. Arrin dadka diinta ku wareegaalaysanaya qodobka kalena reernimada dadka ku meeraysanaya arrintu maaha. Hadday caaqilka tahay waan dhegaysanaya iyo qoladii kale, maaha reeraha.
Maxaan idhaahay, Somaliland waxay ka caawinaysaa lix dal bay Soomaaliya. Qolada waxaan qodob ku darayaa ah Khaatuma iyo barigaan ku darayaa iyo kuwa cabsi gaara midhahaysa. Somaliland Xamar waxay la heshiisay ilaa lix dal si ay Somaliland ula dagaalanto, hadday Turkiga tahay, hadday Masar tahay, hadday ilaa Bakistan tahay, Sacuudi Carabiya. Marka alliance ka hortagaad u baahan tahay. Dadku waa inay fahmaan, reer Xisaaq halkan joogaa siyaasadda waa inay fahmaan. Annagoo ina Xaashi taageersan, xisbigiisa ka tirsan, Habar Jeclaa baa saa idin leh. Ina Xaashi uu ku saxan yahay inuu buuqiisa istaadho, inuu siyaasadday ka mid tahay. Hortay dhegeyso inaadeen caadifad siyaasadda uma baahnayn.
Geliya balukaada ninka su'aalaan weydiinaya, ninka nin daga weydiiya balukaas weeyaan sida.
Maaragtay, siyaasadda caadifad iyo qayli waxaa uma baahna. Shalay Ciro wuxuu sameynayey Jabuuti lacagta ka guranay, cid kastu ka guranay, qadiidiisa waxba kama bedelin. Waa roolkiisii buu ciyaarayana. Xaashi wuu ku saxan yahay. Cirar uu ku saxan yahay mashaariicdii iyo heshiisyaduu la soo galay. Dadka diinta ku beersan uma garanay diinta ka soo gashay. Qof waliba masaajidkuu galaa, uu tukadaa. Ma in biyaha roobku daa cilmiga aqoon loo yeesho, biyaha lagu xidho, ma in wax la beerto?
Rashiida waxaa noo sheegtay Ciro inuu ka keenay biyo. Hargeysa 60-kii sano dowladii Soomaaliya Siyaad Barre xitaa biyaha waxba qaban weyday. Israa'iil baa biyo qabanaysa. Dee macnaha ma fahmin, taa waa qodob. Biyaha Hargeysa waxay ku xiran tahay cimiladay degan yihiin, deegaankay degan yihiin, sida biyaha looga helo. Israa'iilna biyo uma soo saari karta Hargeysa, warshado ma ahan. Biyana dee qofku proxy buu ku samaystaa.
Si fiican.
Ninkani wuu hadlay ina kahay wax ina kahay ba waxaan raacsanaa ina Xaashi. Ina Xaashi saddex qodob buu ka dhawaajiyey.
Sax.
Horta wuxuu yidhi wax ictiraaf la yidhahda meesha ma jiraan. Waa qodob.
Si fiican, sax.
Wuxuu yidhi meesha xafiis baa laga furtay, safaaradi ma jirto. Waa qodob labaad.
Si fiican.
Wuxuu yidhi Qudus calanka laga suray waa xaaraan. Qudus waa dhul la leeyahay, maaha dhul Israa'iil leedahay.
Si fiican.
Waa adigu hadda Hargeysa Etoobiya kaa qaxiso oo Eritrea calan surato. Waa saas oo kale.
Si fiican.
Qudus horta waa inay dadku fahmaan. Qudus waa Isaaqoo inta la qaxiyo qaxooti noqda, magaalada Hargeysa laga furto, Etoobiya ay ka furato safaarad. Waa sidaa horta Qudus. Qudus waa dhul Falastiin.
Si fiican.
Wuxuu yidhi anagu taa ma aqbalaynuu yidhi. Ictiraafna Israa'iil lagama qaaday, 195 sagaal dowladood baa ictiraaf ka bixisa. Wax ictiraafna Cabdiraxmaan Cire kama keenin Israa'iil buu yidhi. Xafiis buu ka furtay. Marka maxaa saasaa ku taageersan tahay?
Anu waxaan ku idhi ina Xaashi roolka mucaaradka caynkaasa. Shalay Ciro muxuu lahaa? Heshiis lalama gelin DP World, wax ka jiraa ma jiraan. Shalay inta muxuu Ciro lahaa? Dad dib ugu noqoto dhowr iyo toban sano ka hor, Ciro intan ina Xaashi lahaa, shalay Cira lahaa. Ciraan maanta laga qaylinaya baa shalay intaa lahaa. Isna bartii buu maraya. Siyaasadda Somaliland baa sidan ku dhisan.
Dee DP World waa shirkada, maaha dhul laysku haysto.
Ma garatay? Siyaasadda Somaliland ayaa sidan ku dhisan, ma garatay? Tan biyahaa timi iminka 50 bay qaaday injineer Israa'iil. Israa'iil iyo Somaliland waa isku cimilo. Israa'iil dhulkeedu waa dhul biyuhu ku yari.
Adigu ma saddexda qof baad ku raacsan tahay ina Xaashimsa ina Xaashi dembi buu galay, waa in lasoo xiro, sharciga la
Ciiro ma soo xidhay. Ciro shalay mid baa xidhay. Siyaasadda Somaliland waad fahantaan. Ciro mid baa xidhay, wuxuu doonu samaynay, mid baa xidhay. Ina Xaashi xasaarad buu haysta.
Waxaad aaminsan tahay Ciro meeshuu Ciro marayay buu ina Xaashina maraya baad aaminsan tahay?
Kaar bartii buu xoqonaya, bartii buu ka xoqonaya. Wax dhib, wax kaloo dhibi ma jiro. Idinka laftirkiina kala fahansan. Tan kale, cimilada Israa'iil waa wadamada Yurubtan aad joogtaan, aan u malaynaya macaadigu inaad joogto waad ka warhaysaa. Israa'iil khudaarta ugu badan, timirta ugu badan, wax kastay keentaa. Iyadoo wadankeeda iyo wadanka Somaliland waa same desert, way isu eegin, roob yaraanta waa iskaga mid, laakiin aqoon bay ku gaadhay inay biyaha technology u isticmaasho, maxaan idhahay, wax ka beerto dhulkii. Marka aqoonta khibradaasay Afrikaanka oo dhan ku caawisa, wadamada xidhiidhka la leedahay. Tii bay Somaliland ku caawinaysaa. Waxay ku caawinaysaa systemkii bangiyada ayay ku caawinaysaa. Marka diintan aad ka hadlaysaan, xaggee waxaan ka soo gelaysaa?
Ah, bal waa maasanta. Goos baan u dhiibay inaad nin baa meeg la qaaday ninkan wuu yidhi. Soo bal goosa soo dhowo. Anigu ma fahmin ninka.
Haa, warbee waa idin salaamayaa dhammaan inantaa UK qol kale iyo nimanka kale odayaasha ah, daawadayaasha xagga hoose fadhiyana waa salaamayaa. Salaan kadib.
Hal daqan ka horre waxaa igu wallaahi igu bilaahi tala ina Xaashi magaca ku hadlay waa afkaga waa inaha.
Walaa ilaa caawad.
Xaashi ka hadlaysa.
Horta hadal murgal haddaba hadle.
Dee ina Xashi ilaa caawad ka hadlaysa waa kuwa hadhow qaado.
Waa muqadiska bari u taagan, waa nin
Fahanay Habar Jeclay walaal fahanay muu noo
Cidiba ma diidane, bal muudgal. Cidiba ma diidane, muudgal.
Ina Xashi wuxuu dambaaba.
Waxaan ku soo deeto waxay
ka jooga waxay
Dee inaan muur gal, anaa muur galay. Dee inaan sooyaal hadhow qaado ninka muurka gal, nin hadlay maxaa qaldan?
Ina Xashi wuxuu dambaaba.
Hadhow ku xigso inaad
Diidane, muudgal niyow.
Hadhow ku xigso, ku xigso sooyaal meelaa ku tuuraa rabtaa inaad maanta ma hadlaysay. Caqib baa waa shay caqib waa naga daayo ku socon.
Baryo meesha dee dood siyaasiyeed baa ka socota. Dee kolley inaan kala faa'iidaysano, qofba ra'yigiisa la dhegeysto ayaa inta badan dee doodu u badan yihiin oo doodaa waa lagu kala faa'iidaystaa, cidina iskuma disho. Taas waa taa. Ina Xaashina cidinma diidane, bal shaydaanka inaga naar. Intaa kadib iyo horta ina Xaashi dee waxa weeyaan waa Somalilander marka koowaad, marka labaad waa guddoomiyaha xusbiga Kaah. Xaq buu u leeyahay inuu hadlo oo afkii uu ku hadlo dee kolley dadkii doortay. Intaanu hadlin 40 mirir ka hor, hadeeg hadalkayga u fiirsada, waana baari kartaan. Maxamuud Xaashi oo guddoomiyaha xisbiga Kaaha iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya laba kursi oo isku xiga bay ku fadhiyeen. Eegada, laba kursi oo isku xiga ayay ku fadhiyeen.
Intuusan baraha bulshada ka hadlin.
Horta sir sir sir.
Hiidku ku gaadhin muurka, sooyaal hiidku ku gaadhin muurka.
Haa, marka intaanu saxaafadeedka qaban bay ahayd. Xaflad bay wada joogeen labada guddoomiyeba, waana isku xigeen labadooda, cid umay dhexayn, xitaa qof xitaa uma dhexaynin.
Maan soo raro ada halkoota aan kaa dhex galo. Ninna waa nin ka hadlaya reer.
War in armuud gal.
Ninkan waaya anaa dejiye inaad madaxa naxanuujisa muur ma gelays maanta ku soo.
Haa, taas waa taa. Oo dee Somaliland waa aragteen oo inta badan waa buuqyaa dhaca, iyagoo la wada shaahayaa la tegayaa, saxaafadii baa laga hadlayaa, dadkii baa la kala jiidanaya.
Marka Maxaa ka wada way is ag fadhiyeen? Maxaa ka wada? Miyay wada ogaayeen baad leedahay mise ismay ogeyn?
Dee maye, xaflad bay wada joogeen labadoodu. Adeegata waxay ku tusaysaa in qofku inuu hadlo weliba isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafidaba aanay dhibaata ku jirin Somaliland gudaheeda. Adeegata Somaliland way ka duwantay dee Soomaaliyada kale way ka duwantay, iyagoo aad isleedahay maanta waxba laysuma reeban oo waa laysku baaba'ayaa oo waa laysku ayaa haddana arkaysaa caawa iyagoo shaah wada cabaya, meel wada fadhiya. Wallaahi deeg in badan baa aragtay idinka qudhiinu. Dee waa makhraatikana waa wax fududoo dee la furi karo oo dadku ka wada hadli karaan.
Sooyaal inaad muurgalta waa yahay muurgal waa kusoo
Ma gelayo muud ninku.
Ninka hiidka ku soo.
Marka dhammaystaad sooba qaban leeda. Marka taas waa taa. Tan kale Qudus haddaan iyadana ka hadlo, horta Qudus waa magaalo la wada degan yahay sidaynu aragnay. Weliba dee qoladan Masiixiyiinta Kiristankii way degan yihiin, Islaamkuna wuu degan yahay oo dee masjidkaaga baa ku yaala. Yuhuudduna way degantahay. Haddaba magaalada ayaa gacanta ku haya weeye. Falastiin sidee bay u degantay? Madaxweynaha Falastiin ma degan yahi? Haddee badankeeda lacagta Falastiin ma ka shaqaysaa? Liisanka iyo sharciga Falastiin ma ka shaqeeya? Mee, kama shaqeeyo. Lacagta ka shaqeysa Qudus waa lacagta Israa'iil ee shakalka laydhaa. Ma degana Falastiin. Falastiin waxay degantahay meel Raamala laydhaa iyo meel Baytulaxam laydhaa. Magaalada gacan ku-haynteeda iyo lacagteeda iyo adeegeeda iyo xitaa bileed lambarka gaadhiga aad ku soo gelaysa Qudus gudaheeda waxay isticmaalaan waa waxa weeyaan liisanka Israa'iil iyo bileed lambarka Israa'iil. Marka waxay ku tusaysaa magaalada gebigeedaba inay Israa'iil gacanta ku hayso ayay taasi ku tusaysaa. Xataa dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya Askar Yuhuudiya baa amniga masaajidka ilaaliya. Qofka muslimkii yaa ilaa uu ashahaato, uu aayado qur'aana galo, ma gelaya masaajidka. Ilaa uu ashahaato, aayado qur'aana akhriyo, ma gelaya masaajidka. Iska tag baa la odhanaya hadduu ashahaadan waayo, aayado qur'aana akhri waayo. Yuhuuddu ma sii dayso. Toddoba albaab buu masaajidku leeyahay, toddobada albaabba askar Israa'iiliina baa taagan, waxaana ilaalinayaan amniga masaajidka. Qof aan muslim ahayna masaajidka ma geli karo. Taas waa taa oo waa war cadoo la garan karo. Haddaba halkay degan yihiin madaxda Israa'iil, kuwii hore iyo kuwan hadda joogaaba? Waxay degan yihiin Raamalla, magaalo laydhaa ayay degan yihiin, oo weliba Raamalla iyo Baytulaxam bay joogaanoo labadaba waxaa ka shaqaysa lacagta Israa'iil ee shakalkaa ka shaqaysa. Taasuna waa taa. Marka horta magaaladu waa magaalada noocaasa oo haddee badankeeda leeyahay la wada degan yahay. Marka laga tago amnigeeda iyo dee lacagteeda iyo intaana Israa'iil baa gacanta ku haysa. Taasuna oo xataa dee soo baari kartaan qolyihiinan dee shakiga ka qabaa, weliba baasaboorada Yurubiyaanka haystaa, way dhoofi karaan, way tegi karaan, cid allaaliya cid u diidaysaa ma jirto, way soo hubsan karaan hadalkaa hadda aan idiin sheegayo. Taasuna waa taa. Marka wuxuunbaa meesha taalla dee Carabtu inay iyaga qudhoodu dee afkun ka hadlayaan, oo hadda waxay xad la leeyihiin Masar, Lubnaan, Suuriya, haddii tii kale tee toloma Urdun bay ahayd tii kalena, afar dal ya.
Qudus ma dhul Falastiin baa mise waa dhul Israa'iil?
Qudus waxa weeyaan
Soo dhul Falastiin ma?
Ma Qudus?
Haa.
Ma waa dhul wadayaal dee Qudus.
Inaad ergixigsi, anaa xaqiiqda sheegaye waxaan
Hadda calaaya kulli xaal dhulka waa laga dhacsan yahay, nin waa garanayaa, cidna uma baahna hadda tafatir cidda iskale iyo cidda leh. Idinku ma habi baad ku tihiin? Ma waxaad aaminsan tihiin inaad ictiraaf soo qaadeen oo safaarad halkaa idinka furateen? Ma aaminsan tihiin mise waa iska baraanka baad u haysataan?
Warniyow horta
Siduu inaxashi yiri, inaxashi wuxuu yiri ictiraaf maa waxani.
Waay, horta su-aasha aad weydiisay.
Xafiis bay meesha ka furteen buu yiri, waa xafiis.
Xafiis buu yidhi, muu odhan. Marka hadalka igu soo noqonay muud gala. Marka waxa weeyaan horta dee Israa'iil waa dowlad dee dowladaha ugu saamaynta badan ku leh hadda dowladahan adduunka ka jira weeye. Xataa Soomaaliyadii waqtigii aynu waa dalkii ugu horreeyey aqoonsaday. Marka Israa'iil sida runtiia waa dowlad jirta, Qaramada Midoobey kursi ku leh, Somaliland aqoonsatay. Marnaba Falastiin iyo Somali iyo Israa'iil anigu barbar dhigi maayo, 100% iyo boqolkiiba weliba wax ka sarreeya marnaba isbarbar dhigi maayo. Falastiin may aqoonsan, aniga ma odhan Somaliland waa dowlad jirta, laakiin Israa'iil waxay ku tidhi waa dowlad jirta, calankayga aqoonsatay, madaxweynahayga aqoonsatay, dalkayga aqoonsatay, weliba iyadoo Aan dhameeyo, aan dhameeyo su-aasha intaa marka dhameeyo.
Falastiin maayo, maxaa ka wadaa ma Falastiin meel dowladaba waa dhul haystee.
Waa dowladee, kursi bay leedahay, waa dowladee oo calan bay leedahay, laakiin dee waa dhul baa laysku haystaa oo xuduudihii baa laysku qabsanayaa oo Carab aan waxba u qabanaynin oo xadadka ka xidhatay oo xitaa biyaha aan u sii daynin, biyaha la cabayo, bal cunto kale ha dambayse. Masar xadkii way ka xidhatay, Suuriya way ka xidhatay, Urdun way ka xidhatay, Lubnaan way ka xidhatay, ayay hadalkooda maqlayaan. Marka Falastiin iyadoo Israa'iil la heshiiso oo wax la qabsato oo ayaaba horta uga wacan. Taas waa taa. Haddaba Israa'iil iyo Falastiin ya anigu 100% iyo wax ka badan, maadaamaanay wax allaaliya wax shuruuda igu xidhay aanay jirin oo dowladnimadii iyo madaxweynahaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygii baa aqoonsatay. Ya weliba waxaan uga mahad celinayaa inaanay odhanin qayb baa Sool ama waqooyi bari degantay oo Soomaaliya, xitaa taa iguma may odhanin, si duuduuba bay ku qaadatay. Taasaan xitaa uga mahad celinaya.
Waa tilkaba ayaana miyaadan maalin ka baqayn booska Falastiin joogta inaad istaagtid sidaas korofada warsatid?
Waniyow.
Ila Israa'iil shalayba way soo degtay, Israa'iil dhulka xoog bay kusoo degtay. Miyaadan ka baqayn adigana inta saa kugu qabsato inaadan qorofadaha warsatid oo sida dalkaa balta ayaa ama sidaas oo kalena kugu dambaysaa?
Ilan adiga dadka masaakiinta ma taageersanaya sidaa loo gala.
Ya.
Ama adigu sidaa noqotaa waa tilka bal ayaan.
Wallahi waad iga qoslisay UK, waad iga qoslisay. Marka horta taas waa arrin kale.
Weliba Falastiin awood bay leedahay, waa niman adag weeye Falastiintu, niman ka adag idinka weeye dadka Soomaaliyeed ba ka adag.
Firi hadal oo dad meel ku jahneed maaha in la dhiqasto.
Meel kaluu geeyey, subxaan Allah, ilaahow aanan taageerin Yuhuud.
UK bal walaal igu xigsi soo yaryarad u yara kacay ama qasina.
Hadalkiina cashi keebaa.
Waxaan ka fahmay un qiil un buu raadinaya Ciro intaas marka.
Yar dhiib bal, yar dhiib inaabti.
War ma
UK dhowr qodob baan ka hadlayaa, waan degdegsanay walaale.
War ma gabagabeeyo.
Xaraaradda kicinayaa.
War xaraarada arkaysaa ma jirto, bal gabagabeeyo isbeddel.
Cashi keebaa
Soo gabagabee bal.
Haa, marka taasuna waa taa. Marka waryow dee adduunka dan iyo heshiisyaa la isdhaafsadaayo codkaaga UK.
Goosow, maslaada Ciro ama Hargeysa haysta sida Cabdiraxmaan Tuur maslaada?
Ya.
Ama Ciro sida Cabdiraxmaan Tuur loo galaayo lagu kacaa maslaada?
Waryow horta aan kelmadda ka jawaabay, muudii gala walaal, muudii gala, kelmadda aan ka jawaabay.
Sahre kuu dhiibi maayo, laba wiil baa kaa horreeya suginaade manta dhibad hadlaysa.
Haa, kelmadda aan ka jawaabo horta UK Cabdiraxmaan waktigii uu dalka xoreeyey, haddee badankeeda leeyahay 2 sannadood baa la doortay oo kumeel gaadha. Labadii sannadoodna way ka dhammaadeen. Kadibna shir Boorama baa la qabtay, shirkii Booramuu tegey, shirkii Booramuu kursiga ku wareejiyey. Daagata dadkan kacayay markaa waa dee jabhaddii SNM, niman dhalinyaro u badnaayoo waktigaa hubaysnaa oo hubka dhigis lagu eegta. Hubka dhigista ina Cigaal baa sameeyey waktigaa hubka waa la
Ama wuxuu noqonayaa taa waa mahadsantahay Maxamed u qoladan kaa hudh sida Maxamed qola hadda
Mudane wey waa
Mudane soo
UK walaalay, anu laba qodob baan ka hadlayaa. Nin waxa fiican abeero sug soo yaalo inaad ardeen laga darabshado.
Sooyaal inaad maanta ma hadlaysay, sug bal sooyaal.
Biyo iskaga daro, biyo iskaga daro waxaano. Anu laba qodob baan ka hadlayaa soo yaalay. Ina Xaashi ayaro sudiina dee ninkaas waa ninkaas soo sharaxay kaadi hooyada ma qaba, hooyada ma qaba ina Xaashi ina ka aamuso mana difaaci
Waa
Annagu anaga ku dhalay dadan muur galaynin, nin weyna waa tahay.
Bale ina Xaashi horta Somaliland waa dimuqraadiyad, waa shaq, waa qof iyo cod. Anigu waan arkay kuwo badan oo jecel inay wax isku qaadaan, yidhahdaan suldaan hebel baa sidan yiri, suldaan kalaa sidan yiri, reer hebel baa yacni xisbiga ku wada jirta. Way jiraan waana dadkeenu dad badan oo jaahiliina jira oon siyaasadda fahansanayn. War Somaliland waxay qaadatay wadada dimuqraadiyadda, shakhsi iyo cod. Qol yar baad gelaysaa, adigaa gacantaada ku codaynaya, shar iyo khayr waxaad codaysatidna waad helaysaa. Ina Xaashi waa inuu ummaddaa horta kasbadaa siyaas waddadu doona ha u mare. Inuu uu diidi karaa asagu way la muuqan kartaa, xaq buu u leeyahay, waa ninka musharaxa inuu diido oo uu yidhaahdo anigu Israa'iil cilaaqaadina lala samaysto ma rabo. Waa shakhsiyadiisa, inaad ku raacdid iyo in kale maalintaad codka bixinaysa ku xidhanta. Halkaasaad maaragtay ku caddayn karaysaa. Wax laga sii hadlo oo badan ma jirto. Waana meertaas soo istaagay, wuu diiday. Haddaba Somaliland inta aaminsan la haysata Israel, waxa fiican laba qodob horta inay u caddeen. Yuhuudi waxay rabtaa inay qabsato ciidamadooda garabka gaashaan garabkooda kaga taalaa maamka intay rabaan. Waxay rabaan ilaa webigan Niil, Turkiya intan hoosoo dhan, ilaa webiga Furaad ee Ciraaq, Baqdaad dhex mara, intaasoo dhan, dhulkaasoo dhan bay isla rabaan. Waxay halkan usoo degayaan inay Carab hagardaamo u gaarsiiyaan, laakiin way fog tahay. Qodobka ugu weyna haddaba innaga soo muslin ahaan ku taabanaya, haddama hore anigu Somaliland muslin ahaan ku taabanaya, waxay rabaan inay Baytulqudus dumiyaan oo temple ka duldhistaan halkaa. Waa hadafkooda ugu weyn oo ay Yuhuudi rabto. Laakiin way fogtahay de allahu yaclam de inay laga gaadhayiin kale. Ninkii u bareerayana de way cad tahay. Somaliland inay ku qasban tahay inay wadadaa qaadato oo ay ku dan gaadho Yuhuudda, dan baa ku jirtaa.
Xasan Sheekh meel kastuu ka soo xiday. Soomaali way dadaalaysaa, Puntland mooyaane. Horta nimanka Puntland ammaan iyo alxamdulilah baan leenahay inay nimankaas horta ay joojiyeen kaalmadii badnayd ay siinayeen. Soomaalida yaryar kale maaragtay wax badan caqli badan ma laha. Nimankaasa balaaye ahaa, wax badan maaragtay Somaliland ka qasi jiray, laakiin intii ay iyagu nimankaas ay iyaguna Soomaali xumaysay, inagana ka hadheen, faa'iido badan bay noo noqotay. Maasha Allah, maalinta inoo gaadhana daweyn kaalmayn doonaa. Laakiin nimanka Yuhuudda anigu waxaan leeyahay yani wayna ka danaysanayaan, aynu ka danaysanno. Waynu u baranay nimanka horta madax madax u galnay, waxaynu qabanaa ma jirto, qasab bay nagu tahay, laakiin laabta ku haya.
Muxamadow, dantan aad yuhuud dan yuhuud dad anigu markaan idin saaqa idin fiiriyo caqliyan iyo maskiin, macnaha yuhuud maba taqaanaanba. Yuhuud waan fiiriyo dadka, waan idin dhegeystaa, waan idin dhegeystaa, waan idin dhegeystaa, macnaha yuhuud maba garanaysaanba. Nimankan waa bambo, dan xitaa ma qoraan, sharciga adduunku ma qabto, waxba ma qabto. Xataa dadkooda say ula dhaqmaan waa aragtay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro intuu isiri waxkaan buu bambo gacanta geliyey. Anigu waxaan ka fekeraya Cabdiraxmaan Ciro inuusan Hargeysa sii joogi karaa. Su-aashaan ku weydiinaya waa tan, riyadan inaga daaya iyo waxa kale. War Cabdiraxmaan Ciro 4ta sano ma dhamaysanayaa mise wuu ka cararayaa meesha?
UK UK walaal aan kuu sheego.
Ha, bahasha sidaa u dhig. Cabdiraxmaan Ciro anigu markaasaa u fiiriyey, wuxuu meesha ku haya male.
Maya, horta Cabdiraxmaan UK aan kuu sheego, wallahi runtaan kuu sheego.
Aragti dhaqaalana ma hayo.
UK
Mucaarad badanna waa loo sameeyey, ma garata? Marka intuu joogayo qiyaas bal adigu qiyaas intuu joogayo.
UK runtaan kuu sheegaya, annagu reer Somaliland wallahi laabta waan iska ogsoonahay. War adeer, anagu Cabdiraxmaan Tuur waxaan aragnaa shaksi oo noo shaqeeya annaga. Waxa anagu ma buunbuune.
Heesuhu waa isku laxan, waxa waa isku soo dhegeystaa heesaha laxan bay wada leeyihiin.
Dhegeysadee. Ade dhegeysade walaal horta ale.
Caqliga anaa odhan leh, heesaha waa isku laxan.
Way dhegeysade horta aan kuu sheegnay. Annagu waxaan aragnaa Ciro waa shaksi aan shaqa u dirsanay. Haddaan erino iyo ka kalaan keenna iyo marna hadafka iyaga kama leexanayso, kama leexanno shicib ahaan. Halkaa waan ku wada kalsoonahay. Haddaba muslimkan haddii aad leedahay waar muslimka maad u tudhan, ha uma turayno oo Carab waan usoo bandhignay hadafkayga, way diideen. Soomaali bay naga soo raaceen, waxay dhahdeen Muqdishoaan aaminsannahay. Caalamka Islaamka oo idil wallahi waan usoo bandhignay, tagay nagu yidhahdeen. African Unionkaan usoo bandhignay, tagay nagu yidhahdeen. Sababta aan anigu u baahanahay dadaan cisaynahayn inaan ciseeyo, bal UK walaal ii sheeg.
Dee hadda ada
Ilaa dadkii waan ognahay anagu.
Dad kale iyo wax kalaad ka shekeynaysaa. War ceelkii Hargeysa, this factory reality waa kan. Ceelkii Hargeysa baa Ciro lagu haystaa, basha fahan.
UK walaal dee haddaad soo dhegaysatid dadka iyaga jaahiliinta dee waa dhibaato.
Lagu haystaa. Maxaa Ah? Dad badan baa la isticmaalayaa, dana badan baa la leeyahay, lacago badan baa la bixin. Anigu wax ka hadlaysa jacjalaha ma garanayo. Anigu siyaasaddu sida u shaqaysaa naqaana, qabiil nooma shaqayso. Siyaasaddu waa gacanta dambe gacanta kale ii dhiib. Siyaasaddu waa financial, waa dhaqaalo, waa qolada kale qolada kale u dhiib. Waxaad ka sheekeynaysid garan maayo. Siyaasaddu waa askarta ciraa la isticmaalayaa, dadkaagaa la isticmaalaya, meelo fog fog iyo waxaa aadi. Baasha ceelka Hargeysa dul hooganaysa. Baasha ceelka Hargeysa dul hooganaysa.
UK kaale.
Cabsuul soo ku dhigo. Aniga ma garanayo siyaasadda sidaa u taqaanaan, okay, sidaa u taqaanaan ma garanayo.
Sooyaal oo kaadi.
Sooyaal okaadi, sidaa u taqaanaan ma garanayo. Ina Xaashi baa loo dhiibay, Muuse loo dhiibaya, mid kaloo dhinaca Ciraaq fadhiya loo dhiibaya, dhaqaalaha la keenaya, financial baa la keenaya. Who is blind? Qoladii Ciro ee Yuhuudda soo qaatay, baalaha lagaaga dhegan yahay, naasaha lagaaga dhegan yahay, baradaadii baa kugu gubanaysa, gabaygii gaariyaa kuu daaran, xaggee u baxsanaysaa? Yaa baag ab kuu ah? Dadkan Hargeysa kaaga kacay maxaad ku dabaraysaa? Sidee yeelaysaa? Dhaqaale ma haysatid. Carabta dadka caawinaysa inaa soo yaalo kaadi nin waan buweysa. Carabta dadka caawisa, dhaqaala siisa, Yuhuuddu lacag ma bixiso. Carabta financial dadka Soomaalida caawisa iyo Midowga Yurub baa caawiya. Waxaanad ka hadlaysidna waa dhaqaale ku socdaan millions millions, caraba bilyan dheera kula dagaalamaysa. Ninka waardiyaha lacag la siin qoladii nan Ciree inta oraday Israa'iil tagatay, who is back up? Baasha siyaasadda dul istaag. Maxaa kuu dana? Miyaad isdifaacaysaa? Ma dhaqaalaad haysataa? Ma awood baad la soo baxaysaa? Baasha dul istaag, inaga dacaa waxbaa kaloo.
Way dhegeysata UK walaal, horta maaragtay anigu maanta oo dhan waan ka sheekeyn karaa Muqdisho, nimanka afar afar meelaha fadhiista oo siyaasadda falaqeeya oo aad caqligooda iyo garaadkooda aad la yaabaysid, way ka buuxaan meel kasta.
Adduunyada dal kasta waad ka helaysaa dad yaroo meelaha iska qalqaliya. Haddii aad moodid inay dadkaasu Somaliland matalaan amba ay micno weyn dhexdeeda ku leeyihiin, waxa meelaha ka qaylqayliya ee qabiilada iyo waxa buunbuuniya, walaalay, de waa namaad fahmin. Hadda baan kuu sheegnay annaga quluubtayada.
Qoladaas maahaba, saasaan kuu fahmay.
Dhegeyso bale, waan kuu sheegay wallahi wax maaha. Ciraha qudhiisa anu cira ma difaacayo, laakiin waxaan ku leeyahay cira waa wuu noo shaqeeyaa, Somaliland buu u shaqeeyaa. Anu ma difaacayo. Dadku waa qayb waa diidi kartaa, qaar baa oran karaa odaygeer waa gaaban yo dadka gaagaaban anigu waa nacabahay, xaq buu leeyahay. Laakiin hadafkayaga iyo goolkayaga iyo yoolkayagu waa one, marnaba kama leexleexanano. Waxa yara meelaha qaylqaylinaya iyo dadka yara YouTubeyada ku jira iyo macno weyn kuma fadhiyaan. Ma fahamtay UK? Marka walaali ha isku daalin, waxba ma bedelayaan wallahi dadkaas.
Waxaan u fahmay uun jawaab ma haysid un baan fahmay. Who is next ma haysid?
Waa mahadsantahay, bye. Waan ka baxayaa.
Siyaasaddu umid iyo ankaama weeyaan. Waxbaa walaalahay, waxa siyaasaddu dhifar saaxiib joogta xitaa malaha. Sidaas oo yaalo jawaab baa loo baahan yahay, back up baa lagaaga baahan yahay, back up sida.
UK maqsa, UK 2 daqiiqa hadda UK maqsa.
Matana murka ka soo baxbaxaysa sida.
Horta ninkan
Waan bixi rabaa, meel baan geli rabaa, bal sida ku socdo.
Horta maqsa 2 daqiiqa ku hadda, maxaa qaldan? Horta ninkan okay, Ciro.
Waxay jiita bacdi isaga.
Ana hadda murna murgala hablo murgala. Horta UK, horta ninkan Ciru daafacaya, Ciro horta waa gaal. Waana waxaa shalay baa iska burta ka soo dejinay, hortii buu doonayay in xasha soo dejiyey, in xasha u dambaabay, isagoo hir ka galay madaxweyne qaranka linkii libaaxa ka galay, waan soo dejinay. Waxaan waa noolow, laakiin diinta kunaga saara hadda nahay islaamka Somaliland. Somaliland waa hayo, Somaliland waa hayo. Waxaan ku abtay diinta islaamka wala xawla wala quwwata illa Nabi Maxamed ku abtay. Qudus, Qudus waa dhul isticmaal. Wuxuu ka been sheegay wax badan buu uu qalday. Hadda nin sheegayaa halow Habar Jeclo ina Xaashi Habar Jeclo matala, wallaahi iblaa tala ama qosta buurtay, buurtay ninkii buurta Ciro daafacayo. Ciro wuu qaldamay, awal baa laxbna wuu qaldamay. Ilaahay buu banu sheegay, wuxuu lacagta u dhan waan ognahay. Ilaahay buu banu sheegay, maanta nama gaadan karo, diinta kuma saa karo. Cirow iyo cidda taageeraysay ina xasha noo kacay, ina Xaashi Maxamuud Xaashi Cabdi, dhammaan habsha dhow ku duwa tagtaa turista warka qofka qabsada. Ina Xaashi daba ku haya, hartuu daba ku haya, darduu ku haya. Daaradna waa dad Soomaaliyeed, hartina waa dad qaar baa ka mid ah Somaliland. Anigu hadda eeg firi waqooyi birbaad gobol gobol la saman karaa. True story, maxaa qaldan? Hallow, Somaliland yaa iska leh, yaa iska leh? Habar Jeclaa iska leh. Habar Jeclaa daba fadhaa, daba fadhaa ina Xaashi hadda ku sheegaya hooyadiin iyo galbeed ku dhasho wase. Anu galbeed mana qaba wala anu gabadha dhulka waxaa qay hadda tan maanta qol kale iska wad. Waa gabadh Naalay Axmed ah, waa inaabtay ruma. Hallow, geed baa aqaan, jajah baa aqaan iswara.
Warba iyo been ha iga sheegin, ma iyo been ha iga sheegin.
Horta horta inaabta hadda.
Aniga been ha iga sheegin, qof qabiilkayga yaqaan TikTok ma joogo.
Macaba waxaan hadda waa inabtana oo gigiga isku noqon. Firi isaaqo magaca guud iyo hebta go'aa ka nahay, laakiin waa halkii tafqiya waa been baa sheegaysa. Anu waxa la dhashay deegaankeyga, dadka gela wada daaqo, ari wada daaqo, aan isku coosnahay. Ina xashawaaya waa nin masaakro Habar Jeclaa landheere Berberana kala badhana askale shiikhda kala badhaqse diisku hartiba ku darsanaa waxaa ku tiran ma garanaysaa, waqooyi baa ku darsanaa. Maxaa kaasa, maxaa kaasa? Horea isaaqow hadda halow buurta shalay ina Xaashi uu garnaqsay waxaa farqada xataa mataqaan ina Xaashi nin kale Ciro uu meeg buu qaatay, ina Xaashi ma qaatay. Yaa meeg ku badiya meesha taal aniga hada aadnay meel kale aadnay.
Murgala, murgala.
Murga, murga.
Kululaabaan cabsanay igu qaataa ku yidhi.
Horta murgala.
Waa isku qaadayaa hadda, waa isku qaatayaa.
Dadka waa waalan yahay. Dadka ha isoo gelin, qofka hadduu murgeli ka tafagaa riya qofka murgelin.
Murga, murga waxa qaatay meeg Ciraa qaatay warqaha waxaa sheegay shactola xuli madaxweynow waa inaarkii waa ninkan xagsa xuli adu waa khaldan, waa khaldan tahay iyo wasiir socay wuxuu warqadda lagu soo qoray madaxweyne waa khaldan. Dhegeysta barnaamijka ka dhegeysta marka lagu soo qoray
Aniga iga soo gaay meel baan leeyahay.
Waxa soo maxaa ku soo qoray Halow, ina Xaashiba meeg horta ku guulaystay wuxuu xiniya ku ina Xaashi xiniyu dhalku
Dhinacaas hadduu wax tarayo, horta Cirro kursigaa ka riday, Cirro kursi ka rid ku dheh.
Wallahi.
Ama Habar Jeclaan, Habar Jeclaan maxay tari kartaa? Horta Cirro kursi ka rida.
Habar jecel kada habar jecel hartiba dadku.
Hargeysa ku mudaharaada, ku mudaharaadi kartaan Hargeysa iyo Burcay.
Irow irow garxajsow, halkii halku maray ninkii maray ninkii loolan jiray Cabdiraxmaan.
Cagaleyda aad baa kuu salaamaya.
Habar jecel kale nobody yaa hadda.
Xagaa qaada ogaas.
Hartiba dabada ku hayna halow miski miskura garxajsow garxajsow waliyana sacsiya musiqa kadiga oraa ana burcata ana waxaa jira wadaadta xagaa soo barsa miskiin isku lahay waraa harti waa harti waa labade halow dhumaanta waa labade halow dhihi dadnale Axmed waa halow miskiin isku lahay mineer tugta waddanka.
Ay, murigal marka khayr Allah
Wadada jaraya waa wadada jaraya istaaqow.
UK noo daade mascagaleyda ha qaybine.
Ana sana ana wadadana waa jarabaa ciro ina Xaash hadduu hadlay ina Xaash halku caawa hadduu yidhahdo ina Xaash, hadduu yidhahdo ina Xaash walla waa dhaco ka dhigay ma maqasa walaal ina Xaash caawiya waqooyi barax lu leeyahay wallaahi bila isagana kuma suba wallaahi intii inteena musif inteena asaas u taa wadada ka jarnaa tas ad xakaasa xakaasa وانا ناس برا ناس برا انا موسى برا مش عايز كلام برا هلو لا تقرا هلو.
بس هي خلاص.
هلو وكات نقل ور ور يا هذا بورتا يا هذا كرا بورتوس نيكا دون حبر الله العندرا حكاسا على بيك ادري شوص.
Adkaate.
Odayga hiidkaa gaadhay.
Meel fog
Siitaa ballas.
Aseexdo aseexdo hadda hadduu seexanaya in yar noo nasade.
Meel fog buu dhigay Kaanuura. Kaanuura all the way. Maxaa la yihahdaa yo muudka gala, muudka gala. Qofka Nuura
Ayaa u leh. Haa, Nuuray murki gal, Nuuray murki gal.
Okay. Adiga waa Darwiish Gaal. Darwiish Gaal ba horta daaya magac bixisay. Darwiish Gaal muxuu ahaa? Ma jihaad maxay ahayd? Qoomka muslimiinta miyay ahayd?
Ciidanka Islaamka Maxamuud Xaashi.
Ciidanka Islaamka, absolutely. Wallaahi billahi magacaas wuu horta waa inuu hirgelayaa. Horta haddaan dib ugu noqdo waxyaa inankaas weliba nin war whatever ku qorantay baan u malaynayaa baa lahaa ka hadlayay in Israel. War heedhe, Israel inayn horta waddan ahayn horta ma ogtihiin? Yusraay saa xero dhiig u dhex fadhideen unbaad ka Talaabiib ka degteen. State of Israel waa gobol ku dhex yaala Bariga Dhexe. Waa inaa fahantaan, waa kama duwana waqooyi bari Soomaaliya ku dhex taalla iyo Koonfur Galbeed. Waa inaa fahantaan waxaan aad ka dhigaysaan dadkan inta uu dhagaha ka soo garaacay, uu isagu intuu ilkaha dahabka ka bixiyey, qolalka chamberka uu geliyey Hitler oo dhulka Islaamka oo Carab cawaana joogto compensation ku siiyey, xaalmarin ku siiyey dhulkii Falastiin baa kala xantaxantaysanaysaa leedihin halkanuu degan yahay iyo halkanuu degan yahay. War ardado dhulkaasoo dhan waa ardu Shaam, waa dhulka taariikhda Islaamka ku leh, waa meeshu Nabi Ciise xitaa kasoo baxayo. Waxaan aad kala xantaxantaysanaysaana aad mataqaanaa qol mugdi intaa la gashaan aad leedihiin maya halkanay macaantay, halkan xeedhada dhanaan ka tahay. War wallaahi oo bilaahi halaag baad dalbateen. Adduunkana lama arag dadka siyaasad xun wadan adduunka dhan sanka ka haysto bay moodayaan inay geynayaan Qaramada Midoobay. Iyagiiba Qaramada Midoobay qoto qoto lagu geliyey.
Dadka burtiisa usoo noqo soo noqo hoos hoos hoos.
War sug galde, war naga galguudka daad waa ku dhegeysanay.
Dadka burta ka dejina maanta.
Ma durbu la soo kacay lixodkii?
Bal waxaan waa falebo in la sulahanay cabar naga yara maqnaadee. Right, so qoto qoota iyagii lagu geliyey iyo baadda ay Yurubiyaanka ku hayaan, compensationka la siinaya ayna shilin iyagu bixin, iyagaa baad qaata. Sweden ba ugu yara waxaa la waxay siisaa lacag $400,000 u dhigma. Waa maxay $400,000? Guryaha Soomaaliya maanta intaa in la eg baa lagu iibsadaa, laakiin waa gunno on waxun baa la siinayaa. Hagbadda iyo shalongadaasaa la isugu dardaraa, waxaasaa hubka lagu siiyaa, gacmaha Maraykankaa sameeya hubka, taxpayerkoodaa bixiya, halkaasay waxaa ku jaqaan. Oo dadkan waxa weeyaan waa wad xitaa waxay qaar ku odhanayaan waa dadkii Ilaahay mataqa nabiga cilaaqaad la lahay. War ma aha. Netanyahu waa Polish weeyaan, they are from Czech Republic. Wadamadan wada East Europeankay kulligood kasoo wada baxeen. Hamoodina dadkii Towra ku qornaa, ha khaldamina, diintana been ha ka sheegina. Wallaahi oo bilaahi fi dunya walaakhira caar caar baa ku dambaynaysaan, adduunkana kuma guulaysanaysaan. Oo laba wax isuma keen kusoo waxaad sheegaysaa Aqoonsiye, wallaahi bilaahi, bartaadaasaa abeesiya bahal iyo junuudi Ilaahay baa meeshaa ka dhex kacaysa. Waa inaa ogaata idinka xitaa idinka dhex kacaysaa. Hadda ninkan Xaashiya idinku kacay, war Ilaahay baa inoogu sheegay, dad aan anigu soo dirtay baa dadka kaleeta ee nacdalan Ilaahay ka hor keenaa. Waa inaa fahantaan. Hamoode ina Xaasho waxaa laga yaaba Ilaahay inuu soo dirsaday baa dhici karta. Anana waa soo soconnaa. Meeshan waa laydinku soo socdaa, ama Yusraay ama hilibkaagi iibi ama muqmadaadii jar. Waa hawl adig ku taallaa. Geedo aan la taaban baa taabatayoo diintii Islaamka, qadiyatul Falastiin ma aha Falastiin, waa qadiyad islaama. Dhulkan waa dhul qadiyad islaama. Hadday maanta Irish indho bluuga oo muslina ay ku noolaan lahaayeen, qadiyad islaam ay ahaan lahayd. Waa inaa fahantaan, isla dadku ku nool waa dhulka taariikhdeenu suu ku yahay
Laasta waa masaajidkii muqadiska ahaa, ka waran.
Absolutely, waa meesha Nebiga Ilaahay suurata Israa shantiisa aayadood uu Ilaahay ku qeexay, uu yidhi waa dhulkayagii barakaysnaa, waa meeshaydii, waa dhulkaygii. Baad u leedihiin maanta waxaan noqonaa tallaabadii u horreysayoo saxiixay ugu duugtay. Teeda kaleta, maalintii dhaweyto odayga Netanyahu ee dhagarqabaha ee dhiigyacabka idinku wax idinka saxiixanay ma fahansanaa. Yusra cirkaasi madaxa kula jirtaa, isma oga. Wuxuu adiga xitaa uu kaa badbadiyo kugu yidhi "Thank you, waad ii ogolaatay." Waa qof muslina oo sunni sheeganaya oo diinta xaniifkan haystaa leh baa dhulkii Islaamka odhanaya "I think it's yours," oo xitaa challenge garayn karinoo markuu King David iyo 3000 years idiin sheeganayay feerashankaagii ambiyadaadii xitaa ay ka hadli kari weyday, oo Ilaahay adiga Qur-aankaagii kugu sheegay. Yusraay, waxaan ku idhiyo geed quraanyada baa isku
Waraysigii laga qaaday odayga Cabdisaxnuuni waxa la yidhi qof muslina baa tahay, maxaa kugu kalifay? Wixii waa go-aan aanu qaadanay, 60 milyan aan ka imiba waa Israa'iiliyiin. Markuu leeyahay waa go-aan aanu qaadanay, yacnii dadka aan ka imiba waa Israa'iiliyiin, diinta Islaamka ma haystaan weeye. Isagana
Soo dee beentiisi may caddaanin, soo in Xaasha kama dhex qadaynin, soo beentii halka kumay burburin.
Waa isagii reerkiisa unbaa Yuhuuda, inta kale dadku waa Muslim. Ciidanka Islaamka saddex nin baa hogaaminaya, waa Firdhiye,
Aan soo dhameeya, Darwiish, aan soo dhameeya. Israa'iil wadan maaha. Liqa horta wax barta oo wax akhriya. Google-ka taga xitaa haddaydan waxaysan meelaha internetka intaa $1 ku shubataan, taga oo barta. Israa'iil waa State of Israel, ma aha wadan la aqoonsan yahay oo dunida saa uga taagan sida Britain uga taagan tahay, sida Germany iyo France uga taagan tahay maaha. Ee liqa, nin wax xabka xabkaysanaya baa waxaad ka doontay inaad idina sii xabxabkaysataan oo idinka raba inuu wax idinka saxeexdo. War wax barta, indhaha kala fura. Saa muqmad u jiriseen unbaad Jerusalem ka degteen, aad leedihiin dhulkani. Mid baa hadaayi lahaa, I think waa inanka hoosta fadhiya malaynaya, madaxda Ramaalay degan yihiin. War Ramaala iyo Jerusalem iyo Tel Aviv is ardul Falastiin weeyaan, waana ardu Sham weeye. Waa inaa fahantid dhulkaas Falastiiniyiinta baa loogu yimi iyaga oo waraaqa wato oo le "Falastiinay, Hitler qalbadiina soo jabiya, adigana mustaqbalkayga ha baabi'in," iyagoo waraaqa baryaya oo qaxootiya. Markaas Falastiin waxay u qortay social services, lacag bay siisay, lacagta caydha bay siisay, iyaga oo jaamacado wada dhigta. Maantana waa aragtay Falastiiniyiintii ilmihii oo saa u taagan baa dheg to dheg inta la gowraco, la kufsado, ama ilmo yaroo bariis gaajo intuu soo urursay, ciid ka urursaday buu leeyahay "Itus ninka Yuhuudiga." Weliba waxyaalaha damiir xumada ay Yuhuudda kaga duwan tahay Masiixiyiinta, waa dad aan isqabanin oo qabiixiyiina oo xun. Hadaaya UK er cajiibay tiri, waxay tiri waa bambo dadkani. Waxa weeyaan wax alla iyo wax Ilaahay baa inoo sheegay inay dad xun yihiin oo nacdalan. Iyana waxa weeye weji ma dhiganayaan, meel alla iyo meeshay arkaan iyo baabi'ina. Ilmihii yaraa bariiska, war sug, war sug, sug, sug. Ilmihii yaraa bariiska ku watay, war waxay naga qabtaa, ilmihii yaraa bariiska bacda ku watay intuu yidhi "Itus waxaa ku iska dhigay inuu security ahaan u ilaalinaya, bullaad kaga dhuftay. Markaasaa bariiska iyo ciiddii maanta dhan bacadka taagnaa uruursanayay. Wallaahi oo bilaahi, Falastiin way rays garaynaysaa, oo wallaahi oo bilaahi Qudus Islaamkaa ku qabanayo oo Falastiin cisay ku noolaanaysaa. Idina carcarkaasa ku dambaynaysaan. Maanta aqoonsu idinka saxeexanayay baa Qudus aad albaabadeeda u garaacdeen, waad eedaysaan. Idinku halkaa fadhiya baa Ilaahay balaayo idinku salliyaya. Ilaahumay gaajo ahaato oo Ilaahay may cadow ahaato, Ilaahumay baqdin ahaato. War halaag baa dalbateen, isdiyaariya. Waa idin salaamaya.
Lidaba hadda ay baqanayaan.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, UK
Haddaan nahay asu dhegeysta.
Alla shay magaca.
Masacagaleyda la soo kacday lixodka.
Murka Nuuraan usu darwish kale Nuuraan ka hormarinaya Nuura.
UK arrinka.
Okay.
Ilaah may ku leeyahay.
Waad ku mahadsantihiin.
Inaadeer muurka iga gal, nuuraa siinaya, wallahi madaxay xanuunaya.
Maadaama la hogaaminayo ina Xaashin hogaaminayo.
Mute galde, muxuu buuqayaa ninka soo?
Wixii aan hogaaminay isaaq waxaan ku biirnay goboleedka maamul goboleedka Somalia State, waxaan ku biirnay gobolka Waqooyi Bari aan ku biirnaba. Maxaa qaldan habar?
Mute geli dee adiga aye.
Buurta laga soo dejiyo hooyada ereya ti iyo harti iyo kii buurta ka dejinaya was halis kasbaa waan ka baxnay.
Muurka galba laga daacaydo raacayda ka daayo jiidan.
War waxaan caytamayaa muxuu ahay dadku dhegaysanaya?
Aniga
Dhawaan idin salaamay, u kaadi.
Bawra ku hadlay.
Masacgalada ha nagu soo kicin, adigaa Ilaahay yaqaan.
Aabbahayo buurtaas.
Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji, nuuraa.
Buur ma ka jirta maxaa?
Muud gal, langaab iyo langaab.
Diinta Islaamka meel ka kar aniga hadda waa mahaante iyo
Wareedha, cidna diinta kaa samaysa, sooyaal diintaada iska hayso, diinta cidna ka sooyaal waaniya, diinta laga saaraya kula war diinta cidna kaa saari maysa, muurgal.
Muud gal haaya.
Waraa shiraab diinta ka baxa waraa.
War diinta istide khamriga iska day lahayd ee orod galmuudka. Duurka cad baad sarqaasantee.
Hay'adda UK qofkan de meesha maad ku ilaalinaysaa inaad maxaa qaldan?
Dadkan diinta u doodaya, anigu dadkan diinta u doodaya maba aaminsaniba. Ma tukadaan.
Mujaahidka daaye, mujaahidka daaye.
Khamrigaa la cabayaa, diintaa loo doodaya.
Anaa maanta.
War waxaan
Anaa ku galii sooyaal muurka gal, soo gabadha ma hadlaysa, muurka gal gabadha.
Halow, anaa raacay faref laba reer ba kada waraa barkada laba reer, laba reer.
Ninka waa waalan, nin wax maqlaya ma.
Wallahi saraka sooyaalow saraka kamarada usha afka kaga qaadi.
وإسرارتي عرلة بدي عرب.
Biirkaa la cabayaa, diinta loo doodaya.
أنا ما تحت. هلو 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 ما
Halow lacagteeda, halow halow, Allah yaa Ilaahay yaqaan.
نام خفنا باصر عرفت وين الساعة سو عرفت وين سودا من ندير والله أنا حرتي راعي ما أنا حرتي.
UK qofkan inaad muud naga saar qofkan muxuu ahaa? Qofkan muud naga saar.
Muurka gal waaye, muurka gal, naga gal, madaxana xanuunaya, muurka naga gal, Muurka gal, inkaar madaxana xanuujin, muurka gelin.
Qofkan muud geli inaad qaylnay waa.
Okay, haddaad sarqaansan tahay cidaad wax taraysa horta ma jirtay, naftaada wax tar walaalo. Dadkan ka soo horjeedaa maaragtay Yuhuudda, annaga ilmaadeeradee weeyaan, waa dadkeygii, waa dhiigeygii. Haddii aanay waxba haysanna dee aanay waxba tari karayna waad iska aamusi lahaydeen, all of you.
Adigu ma yuhuudiyad baa tahay?
Khan.
Adigu ma yuhuudiyad baa tahay?
Khalamt aamusa, annagaa Yuhuudda u yeedhanay, annagaa ka raaliya.
Maya, barka gala, gabadha waa yuhuudada, muurka gala kusoo.
Markaas leefleefkii baad rabtaan aad u barateen dee Dhulbahanto waxba inama siinin annaga, waana la aqoonsaday. Gidaarkii waxaa hiidkiidun gaadhin. Gidaarkii waxaan samaysanaynaa Mexico loo samaystay.
Maasha Allah, haye.
Maxaa dee codka igu soo laba celinayay dee? Anu hadalkayga saasaad u qiimeynaysaan dee. Marka annaga waxba nagama qaadaysaan. Israa'iil waa wadan weeyaan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay fadhidaa. War fadhiiso waryaa, adiga khamri cabaya, anug salaad sax baan dhaandhaan.
War waxaan muxuu ahaa horta?
Naano
Muud gal haaya.
Ilaa habirta ma hadla.
Hooyadaa way khasaartay waryaa.
Muud gal, adigu yaa tahay?
Oo khamrigaad cabaysaa duurka cad, hor fadhiiso waryaa.
Ninkii hadda kaamee soo qaado.
Anigaa Somaliland iskale waryaa, anaa la ii baahan yahay, anigaa important Somaliland nin sarkhaansan.
Adigu kumaatay dee haaya, bal u kaadi Nuuraay, Nuuraay u kaadi.
Annagu waanu soo jeednaa waryaa.
Waa libaax.
Annagaa u maqan dalka, annagaa wax u soo baranay.
Bal muud adigu yara gal, muud yara gal.
Waraa nin sarkhaansan baad miyuud ii gelinaysaa?
Haddan
Adigu yaa tahay horta?
Halkii waxa marasan halku maray tuur marasoo marsan habareerosoy gadhxajsow.
War haaya, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Dadkan markaa ku naxsan Somaliland, anigu waxa odhan lahaa iska fadhiista.
Yaa war adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Somaliland ma rabnaa tirahdeen, waad yaacdeen.
Nuura ma muud naga yara inaad ninkaan
Sii socda, soo socdaa idinka dhacday miya? Sii socda, soo ma soo ordaysaan. Bridge baan idiin samaysanaynaa, ma soo geli kartaan Somaliland. No way, no way, no left left.
War haay soo yaalo, adigu yaa tahay?
No bariis, no cunto. Halkaa iska fadhiya walaaleel. Anigu igu dul hadlayaa, anigu igu dul hadlaya.
Reer Bani Israa'iil aan dhegeysana bal.
Ya.
Iga tuur
Ga aamusa. Ilaa markaa waxaad leedihiin Somaliland Awood ma laha, state baa qaabishay, waa state kale. Maxaa idinka qaylisiinaya? Maxaa hiidka idin wada gaadhsiiyey? Maxaad usoo kalahaysaan halkan ugu soo urureysaan markaa?
Okay, Nuure, waa saxan tahay. Waxaa tiri gabadh yuhuudiyadaan ahay, yuhuudnimadaada Allah kuu barakeeyo.
Maxaa idinka galay yuhuud? Annagoo dhan baa yuhuud raacan.